Mucaaradow luuqa ka soo baxa, mucaaradow luuqa ka soo baxa. Bil Ramadaan waaye. Inaa isdhaha waxaan rabay bacdul afar sameeya isdhahay, laakiin haddaan sameyna muuqaalkan. Arsenal saan maxaa loogu galaa? Dad muslimiin oo islaam oo Arsenal, bil Ramadaan lagu jiraa, ummadda maxaa u naxsanaysiin? Isku aadkan waxaa loo sameeyey si cadaalad ah. Hal mar codkan yarkaa il dhegeysto taageeraha Arsenal, sida niyadda hadda ay kala yihiin ama qalbiga sida hadda ay kala yihiin, codkan bis il dhegeysto waxyar.
Badbaadi Ilaahay, i badbaadi Ilaahay, i badbaadi Ilaahay, waa ku baryaa Rabbiyo, waa ku baryaa Rabbiyo, waa ku baryaa, khayr isii Rabbiyo, waa ku baryaa.
Wadnihii farta ku hayaan, wadnihii farta ku hayaan Arsenal. Marka isku aadkan si cadaalada loo sameeyey waa falanqayn doonaa kulamada, waa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Arsenal waa kooxda keliya aan loo naxariisan waayo, inkastoo Bayern Munich aysan awood badan, yani kulamada ugu dambeeyay ama sida aan shalay muuqaalkii ku sheegaba, Bayern awood zaa'id kama muuqato. Haddana hadduu Ilahay yiraahdo muuqaalkan waan fiirin doonaa. Isku aadkan isku aad cadaalad markaan kuleeyahay, muuqaalkan dhexdiisaan kugu sheegi doonaa. Haddii aad muuqaalka weli la garan oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilooban barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aad gambarka ku furto. Okay, horta kulanka loogu hadalhayn badan yahay maanta UEFA Champions League isku aadkiisa waa kulanka Arsenal iyo kooxdan waxaa waaye Bayern Munich waay. Waana kulan cadaab ah, waa kulan halistiisa wato, waa kulan qof walba uu sugayo. Isxasuusin labadan kooxood intii markii laha yani isku aadkan waa la sameynaya ilaa maanta oo Jimcaha markii laha inta laga gaarayo, labada kooxood Barcelona iyo Arsenal waxaa lagu cabsiinaya kooxda Bayern Munich. Waana ogtihiin labadaas kooxood Bayern Munich hadda ka hor ay godob xun ka gashay Arsenal. Kulan yani marka ugu dambeysay Bayern Munich ciyaarin labada kulan Champions League marka la ciyaaray, home iyo away 5-5 laga dhaliyay oo min 10 gool laga dhaliyay. Waxaa intaas kaaga daran Barcelona sideed gool hal mar laga kiciyay, waa ogtihiin. Marka waa lagu cabsiiyaa markii ay imaado Champions League hayay Bayern Munich alla Arsenal iyo Barcelona. Marka isku aadka waa labadu baqaay. Waxaa laga cabsanaya ama qof walba wuxuu ka cabsanaya, dadka Barcelona taar waxay ka baqayeen in ay Bayern Munich ku aadaan, cause Bayern koox xasid ee waa. Haddeertan kulankan marka maxaa ka dhigi karaa? Inkastoo kulankan shalab aa ka hadlay, aan sii hadaaliyay yani in saan ay noqon karto, labada kooxood isku aadi karaan aan shalay ka hadlay, haddana maxaan ka dhigi karaa kulankan? Horta Bayern Munich sidii hore ma ahan. Shalna waa kuu sheegay, Bayern Munich horyaalkoodan waxay ka tahay hadda waqti xaadirkan ma jiro, xaaladii iyo isku jiro Thomas Tuchel xitaa waa la buruna lahi, xaaladtaas inay ku jirtaa. Runtii wax walba isbedel karaa. UEFA Champions League kooxda formkeeda fiican way la imaan kartaa, laakiin ani ahaan ma aaminsana xitaa haddii Arsenal laga badinayo ama Arsenal Champions League laga reebayo. Warkaan ciyaar hadda ama kulanka weli la ciyaaray, xitaa haddii Arsenal Champions League laga reebayo in si rafaad ah looga reebo maan, wax walba ay dhici karaan, suurtagal waay, laakiin si rafaad in loo reebo Arsenal ma ahne. Ma aaminsan Arsenal in la buuxin doono ama sida hore, waagi hore sida Arsenal ahayd oo shan iyo laba kulan 10 gool laga dhalinayo, taas inay dhici doonto ma aaminsani, cause Arsenal waa Arsenal ka diyaarsan dhexdeeda, daaficeeda, garbaheeda. Inkastoo hadda Gabriel Martinelli oo shaxda kuwaad muhiim uu yahay uu ka maqan yahay, haddana waxaa aaminsan Arsenal waqti xaadirkan inay isku toosan tahay. Iyaga sax waaye, Sane iyo Gnabry iyo Coman iyo balaayo haystaan, laakiin waxay u sheegayaan malaan raggan masaakay wataan iyo Jesus iyo balaayo wataan, dab yar bashidayaan. Calaa taxaal, kulankaas waa kulanka ugu hadalhaynta badan maanta waaye. Sabab kalena ma ahan, isxasuusin ama xasuus horaa la galay, cause Arsenal horaa hadda ka hor wacdara loogu soo dhigay kulankaas. Intaasa ugu baxay. Mar kale ku ceshanaya, Arsenal way iska celin doontaa Bayern Munich, way iska celin doontaa, wayna iska celin doontaa. Midda kale, UEFA Champions League waxaa sababta kulliga nasiib aa leenahay, sababtoo ah kulan xiisa badan waa every game. Shalna waa idin sheegay, waxaan dhahay isku aadka markuu dhaco every game, waxaan dhahay waa kulan weyn, waan dhahay daabashonu leeyahay. Sidii hadda maanta dhacday, kulan walba oo Champions League maanta isku aadka la sameeyey waa kulan daabasho leh waay, waa kulan cadaabi waay, waa kulan habeenkiis la sugayo waay. Allahu akbarey, Allahu akbarey. Okay, kulamada kala fiirina marka. Okay, horta kulamada kale waa kuwaana. Waxaa isku aaday, markaan kuleeyahay kulan walba cadaab wasaan waay, waxaa isku aaday Borussia Dortmund iyo Atletico Madrid, oo Atletico Madrid oo macaangag ah oo aan war yeelaynin oo mucjiso ah oo kooxaha xataa inta badan ay ka baqaan inay u baxaan, sababtoo Atletico xitaa haddaa ka badisid, aad dhibaataysid, iyaga dhaawac ay kuu geysanayaan. Waata City ay la dagaalaysa xitaa marka laga badiyey. Okay, waxaa kaloo isku aaday Real Madrid iyo Man City, kulan kaloo abaa abaa walaal habeenkaas inta socotaa. War Champions League kulamadan niyo dib noogu dhiga, sanadka dambe noogu dhiga, waa yaryareysanayna, waa yaryareysanayna see noogu dhamaanin. Okay, Real Madrid iyo City miyay haysaa? Okay, Barcelona iyo PSG, inkastoo Barcelona xoogaa zaaid aysan ahayn, Barcelona u boqoyaaniyo PSG xitaa zaaid ma, laakiin Mbappe inuu ku adeegtaa ka baqa Barcelona. Kulamada waa kuwana, Arsenal iyo Bayern Munich waa idin sheegay. Marka kulan walba cadaab waay. Okay, horta kulanka Real Madrid iyo City, taas xitaa taageerayaasha Real Madrid cabsanayo. Aniga waxaan la qariyay, ani ma aqaani. Dadka Real taageera waa naxsan yihiin, sababtoo ah Man City koox lagu aada ma aha. Sanadka ugu dambeeya adinka iyagaa idin reebay, adinka waa adinka sanadka sii hore miyaa rabteen City inaad ku aadid? Waa adoo nin ciidan ah walaashiis kufsad camal. City meel ay kaga hareys malahan, cadaab waa City. Haddaa kuu sheega, kulankaas kulan adag waay. Marka Real Madrid inkastoo ay tahay boqorada Champions League 3 sano isku xigta ee qaaday, ee tahay kooxda yani ugu Champions League badan, Real 14 Champions League haysataa. Saas ay tahayna Real koox awood badan, khibradna way leedahay. City maku dhahay, City ma awood badan maku dhahay, Bellingham iyo Braydan wadataa, laakiin City koox khatar badan waay.
City Champions League waagi hore City wax ciili jira mataqaana, waxaa dhihi jira mataqaana, weligeed ma qaadin. Taasaa waxay ku aad wadnago iyo cabsi markay garoonka soo galaan City. Laakiin hadda wixii ka naxis malaan. Waa ragga hadda Yurub dhan ka yaabsada waay, waa raggii shaxda ugu fiican wax dhan qaata waay, waa raggii horyaalka EPL ka qaada, waa raggii FA Cup ka qaada, waa raggii Champions League qaada, waa raggii ummadda ka yaabsada waa City. Marka kulankaas kulan kale asan khatar badan waay, lama saadaalin karo. Inkastoo City markas City kulan koox walba City la ciyaarayso, markas City waxaa la siinaya saadaasha ugu badan leh inay iga guuleysan karaan, waayo City koox awood badan waay, taa cidna ma diidano. Marka kulankaas xitaa kulan naar waay, cid kasta cid kulankaas cidna ma saadaalin karto wixii dhici doona, waxaan football waay. Laakiin kulankaas waa arki doonaa. Kulanka xiga asagan oo khatartiisa wata waxay tahay midka Arsenal waa ka soo hadlay, Dortmund iyo Atletico Madrid waa kulanka ugu jilcan waay marka loo fiiriyo kulmadan kale waay. Kulankaas xitaa khatar waay, yaa heli kara Dortmund iyo Atletico. Laakiin marka kale loo eego kulmadan sida Barcelona, PSG, Real iyo Man City, Bayern Munich iyo Arsenal, marka loo fiiriyo isku kulan maahan. Marka kulanka ugu yar liito oo la isdhihi kara kulanka kale xoogaa boojo eh waa kan ay isku aadeen, waa Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund. Ogowna isku aadkan qof walba waa sida ugu macaanaa aa loo sameeyey, sida ugu fiican isku aadkan loo sameeyey. Maraxay ahaanadno haddii Borussia Dortmund iyo City hadda kooxaha waaweyn ka dhamaartay, Atletico waa loo fuday, Borussia Dortmund loo dhiibay, kooxaha waaweyn ka dhan madaxa la isku geliyey. Marka waxaa hadda nin kasta calafkiisa cunaa iyo awoodiisa waa. Midda kale halkaana kaaga sii daranba, Arsenal maxaa saa loogu galaa? Arsenal maxaa saa loogu galaa? Markay hadda noqoto isku aadka, markay noqoto oo semifinalka markay sii noqonayso, hadda isku aad baa la sameynaa, waa la sii sameeyey, saana loo sii sameeyey. Fiiriya hadda Bayern, Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund labadooda kiisa baxa wuxuu la ciyaari doonaa ama bixi doonaa, maxaa la ii sheeg, PSG iyo Barcelona kiisa baxo. Halkaas way fududahay, halkaas isku aadkaas way fududahay. Inta imow marka kule Arsenal saan maxaa loogu galaa? Arsenal xitaa hadday Bayern Munich soo baxdo waxaa sugaysa mataqaanaa City iyo Real Madrid kii soo baxa sugay, kulan cadaam maaho. Marka hadda Arsenal hadday dalaasho ee Bayern Munich meel iska saarto, haddana waxaa loola lugwaaniyo, haddana Champions League waa dhib badan saxaw. Waxaa laga yaabaa lugtooda adoo raaxaysa mid labaad in ka meel lagugu sameeya laga yaabaa. Meeqa mar ay dhacday? Barcelona ay ku dhacday, hadhay PSG ay ku dhacday, Barcelona ay ku dhacday, Liverpool ay ka ku samaysay, yani ma la tirin karo. Hadda kahor Liverpool AC Milan ku samaysay, ma la tirin karo, fahant? Marka isku aadka xitaa ma sii fududo. Hadda tusaale kale, hadda Barcelona, hadda fiiriya, hadda Barcelona u fududahay, PSG Barcelona u fududahay. Barcelona hadda haddii PSG iska disho, waxay sugaysaa, waxay ku nasanaysaa Atletico Madrid iyo Dortmund kii usoo baxo. Laakiin City xitaa haddii Real soo reebto, waxay sugaya Bayern Munich iyo Arsenal. Haddii Real City reebto, Real waxay sugaya haddana, maxaa la sheegay, Arsenal iyo Bayern Munich. Marka isku aadka aad isugu qasan yahay, yani mana fududo, waana inta ugu fiicnaan isku aad sanaf. Weliba hadda taa fiiriya meesha hadda ay ku jirto Borussia Dortmund, waxaa ku fiicnaa leed Liverpool, ku fiicnaa leed hal isla qarxee, laakiin Liverpool maba dheelo Champions League oo meeshan u noqon. Marka asxaabteeda qaaliga, isku aadka saasuu noqday. Arsenal runtii waa loo cabsanaya, footballkana wajiyo badan uu leeyahay, wax walba kulankaas ka dhici doono. Marka asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantihiin. Muuqaalkan bacdul afar waa la sugi waay, waana mahadsantihiin. Haddii aad halkaan soo gaarta, ha iloobin in aad muuqaalkan la gareyso, aad sii share gareyso, kuna soo biir channelka, follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gambal ku furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.